Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warkii gudubay kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, arrimaha ku aadan isku aadka maanta Champions League dhacaya. Waa sababta saaka barnaamijkeenan goor horeba usoo gelinayna runtii, maadaama isku aadkii hoosta nooga soo jiro. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Arsenal, inkastoo saadaas Champions League ugu badan ay haysato, haddana isku aad culus ayaa la filayaa Arsenal heli karto. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya Manchester United xalay wacdaraysay, iyo waxaanu eegi doonaa arrinka kala iibsiga Arsenal, Chelsea iyo Sacuudiga. Weliba kooxda Ronaldo ayaaba soo dhigatay ayaantan dadkii dhan waryaha Man City oo Rodri la-aana ay hadda Kovacic inay ka qaataan doonayaan. Ha asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-ta musku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walaal salaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan ciyaaruhuna maanta oo maalin jimcaha, yani waxa weeyaan isku aadkii Champions League ayaa la sameynaya. Marka waxaan is leeyahay waa play offka, isku aadka 16-ka ma ahan kaas Arsenal iyo Liverpool iyo kuwan saadaal lasii filaya le mooyaane, laakiin ay isku aadkooda 16-ka waa dhiman yahay. Marka maanta isku aadka la sameynaya waxay tahay niman dhana waaweyn waa daaciboobay, saacaddan isku aad loo sameynaya, wareegan ku hari raba, groupka ku hari raba play off maanta, yani isku aadkooda la sameynaya Real Madrid, Man City, Bayern Munchen waa la badan yahay, Milan, PSG, Juventus. Marka isku aadku maanta ayaa la sameynaya, saacaddu markay tahay 2da duurnimo ayaa la sameynaya. Marka waxaan is leeyahay bal warka saaka goor hore sii geli, maadaama 2da duurnimo goordhow isku aadka imaan doono. Kadib waxay noqon doontaa insha Allah ciyaaraha isku aadka kadib ayaan isku imaan doonaayo. Xataa waxaa laga yaaba warkeena inuu kasoo hormaro xilligii uu soo geli jiray, maadaama ay tahay maalin weyn oo kala iibsiga, yacni maalin weyn oo maxaa ridaye ah maalintii isku aadka Champions League. Marka 2da duurnimo la sameynaya isku aadka. Man City meesha ku ceebeysan tahay, maadaama ay tahay kooxda keliya Ingiriiska seasonkan kooxaha Champions League ka qaybgalaya, kooxaha Europa League ka qaybgalaya, kooxaha Conference ka qaybgalaya, dhammaantood kooxahaas oo dhan England ya marka Man City laga reebo wareegga 16-ka toos bay u xaqiijisteen. Waa dadka ugu jiran xataa meesha Manchester United iyo Tottenham iyo dadka sanadkan aadka xataa u liito wareegooda 16-ka waa joogaan. Manchester City waa kooxda keliya England marka ee meesha ku ceebeysan, waa ay play off iyo khataate iyo dagaal iyo dhib soo maraysa. Feeri intaas ujeedid Liverpool, Aston Villa, Arsenal, United, Chelsea, Spurs ya way xaqiijisteen booskooda si automatiga. Man United xali markay badisay kadib iyana automatic usoo baxeen, Spurs automatic usoo baxeen. Marka kooxda keliya English ah oo play off ciyaaraysa Man City waa. Marka idinka Man City xaalkeeda waxaa umaleynaysiin wax yara umaleynaysiin. Marka war xaalka Man City wax yar ma ahan daacad marka laga hadlo. Waryaa dadkii jirnaa aa booskooda haysto, ayadii 4 sano horyaalka soo qaaday xiriir ah oo Champions League mar dhaweyd qaaday ayaa iska xaaladdu ku taagan tahay. Marka nimanku xaalkooda inuu fiican yahay malaynaysaa, dadka meesha ugu xumeyd bay joogaan. Markaan ku dhahay nimanka niman daalan waa meesha ku fikiraan ayaan ogey. Markaan ku dhahay waa kooxda keliya England ee maanta meelaha ordaysa, waa weliba isku aad culus la siinayo. Akanji wuxuu yidhi annaga walaa Bayern Munich walaa Madrid ciidan ka cabsanayna malaha. Isku aadka maanta labadaas mid ayay ku beegmaysaa, waa wax cad oo macnaha qarsiyoodi aan lahayn. Marka Akanji wuxuu taagan yahay anagu ready aan nahay, cidna kama cabsanayno, walaa Bayern Munich walaa Real Madrid buu leeyahay runtii. Ya cid kastona waa iska celi karnaa, waa garaaci karnaa. Marka cala iyo xal, marka wuxuu kusoo kordhay isku aad ku arki doona kolley, marka ama Bayern ama Real Madrid. Ani ahaan yani semas u fiican horta balaayo haddii lagu dhiibo balaayadoo kale sii fiican tahay. Waxaa u roon Bayern Munich maanta inay ku aado ugu yaraan Bayern Munich. Bayern Munichteedi ma aha, yani inkastoo Kane iyo balaayo ay meesha buuxaan, Kimmich iyo ay akhyaar meesha joogaan, haddana xoogaa Bayern Munich ish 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 waa la iska dhigi karaa. Laakiin qolyaha Real Madrid waxa weeyaan waa Real Madrid. Horta marka koowaad waa Real Madrid. Real Madrid oo berigii Real Madrid Man City iska celi jirtay. Real Madrid iyaga xataa way cabsanayaan maanta Man City lagu beego. Daacad banu marka laga hadlo waa sidaa. Ancelotti saas yiri, waa ka macnaha mar rabno Man City ku beegano, laakiin xaaladda maanta Man City ku jirto oo kooxi Ingiriiska dhan ficeed wixii ka reebay, Madrid ma lagu degi karo. Nunes iyo dambeed mid ka ciyaarayna finish finish ma lagu degi karo. Marka haddaad leedahay waa kibirsanahayna Maxamed aniga Madrid maxaad igala cabsanaysa haddaad leedahayna, okay, waa isku imaan doonaa insha Allah. Shub ku tasha bulketa ku wax ma ka tare, ku tasha derbiga inuu kugu soo kordhaco maanta, hadhow dhagax lasoo tuuro wax makaa taraayo. Soo sababta oo waxaad u bareertay guriga inuu kugu soo kordhaco, ku tasha. Marka labadaas mid baad ku beegmi doontaayo. Laakiin supercomputer wuxuu aaminsan yahay Liverpool inaan ahayn kooxda ugu cadcad sanadkan Champions League ku guuleysan karta. Waryaa Arsenal oo galab galabta ah Oo macnaha yani galabgalab waxaan u leeyahay, macnaha waxa weeyaan playerada fiican aan haysan qaarkood, dhaawacyadan iska haysato, weerarkaasna ku liitaan, dhaliska ku liitaan, haddana supercomputer waxaa laga reebi laayahay Liverpoolsha balaayada ah. Waxay leeyihiin sanadka ugu macdacda Champions League. Garoonka Bayern Munich sanadkan finalka Champions League lagu ciyaarayo Allianz Arena, waxay taagan yihiin Arsenal ayaa tegi doonta oo ah kooxda ugu cada sanadkan Champions League ku guuleysan karta ay taagan yihiin. Marka Arsenal ayaa saadaasha ugu badan Champions League la siinayaa, Liverpool waa kooxda labaad. Midda kale, Arsenal inay kusoo baxeen booskan hadda saddexaad ee maxaa la Champions League ya wareega 16-ka, Arsenal waxaa la siin karaa isku aad culus marka la sameyn doono isku aadka wareega 16-ka Champions League. Isku aadka Champions League wareega 16-ka hadda lama sameynayo, laakiin marka la sameyn doono weli Arsenal waxay ku beegmi kartaa midkood, yani kooxahan playoffka lagu sii diraya meesha haddii qaarkood ay heraan waa kaa. Laakiin sida Arsenal sii filayo, wareega 16-ka waxay ku beegmi kartaa midkood AC Milan, Juventus, PSV iyo Feyenoord. Tusaalahaan AC Milan, Juventus waa laba koox Italian, inkastoo koox sidoodii hore aanu ku xaaladoodii hore aanu ku jirin ya, haddana mar walba waa koox weyn. Marka Arsenal waxa lagu leeyahay runtii warbaahinta waxaa looga dhigay, waxa lagu leeyahay Arsenal isku aad culus, kooxda keliya England isku aad culus heli karta wey runtii marka la gaaro wareega 16-ka, iyagoo hadda loo saadaalinayaba inay sanadka Champions League ku guuleysan karaan. Liverpool wareega 16-ka waxaa loo saadaalinaya inay ku beegmi karaan midkood PSG, Benfica, Monaco iyo Paris, ayaga bulkeeti helayaan. Marka calaa xal isku aadka wixii kusoo kordha waan arki doonaa insha Allah. Iyo waa labada duurnimo waa ka dhankan Man United xalay yacni iyo Tottenham oo seasonkan xaalad xun ku jira, haddana wareega 16-ka xalay si toos bay ugu soo baxeen, mid kasta ciyaartiisa uu badiyey. Haddaba Lazio ayaa number one kusoo baxday, Bilbao, Man United, Tottenham, Frankfurt, Lyon, Olympiacos iyo Rangers waa koox xaqiijistay wareega 16-ka. Ogow Man United marka iyo Spurs oo saddexaad iyo afraad ku kala dhamaystay, waxaa laga yaabaa inay heli karaan wareega xiga koox ay ku jiraan Real Sociedad, Galatasaray, Alkmaar iyo kooxa kala yirahdo Midtjylland, wax noocaas waa iska buluketi. Marka nimanku way sii socon karaan baa la leeyahay. Xalay Man United cambio koowaad 0-0 bay ku dhamaysteen runtii, oo iyagu cambio koowaadba inay ciyaar kala tuuraanba laguma yaqaan, ya dabeecad uma lahan. Man United seasonkan 36 ciyaarood ay ciyaareen, 24 kamid a qaybta koowaad ciyaarta Man United gool ma dhalin. Iyagu macnaha cambio kuwa dadka hurday ku ridaayeen, waa isku qurinay macnaha, ya ma jirtaba inay ciyaar kala tu macnaha madax fudeed ma qabo, madax fudeed dadka qaar madax fudeed qabaano gool wash wash dadkan goolkiia kasoo daaha, goolkiia dhib ku eh. Zirkzee u ciyaaray iyo waxaa u ciyaaray Højlund, wax noocaas u ciyaaro. December 1-deeda gool ugu dambeysay, ya hal gool bay haystaan horyaalka waqti dheer macalin Maro Febraayo goolna walaal kuwaasa weerar ugu ciyaaro. Marka dadkaas lugaha waxaa maxaa u dhegana leedahay runtii rebot miyaa leedahay, wax macnaha ma fardhin karaan goolashu. Marka dadka Manchester United qaybta koowaad, qaybta labaad unbuu dhiigooda kacaa gambaray markaas lay si fiican u dhiganayaan, qaybta koowaad dhanba leysiyaal wa. Marka 36 ciyaar seasonkan 24 kamid ah qaybta koowaad Man United gool maanu dhalin. Midda kale, ninkii Mainoo ayaa laga yaaba xalay wuxuu yiri aniga booskaas iga ciyaarsii. Tababar xataa uu qirtay, wuxuu yiri sax wiilkan booskaas uu ku fiican yahay. Mainoo marka hore difaaca khadka dhexe ayaa yani uu ka ciyaarayay, wuu ku dhibanaa. Mainoo uu qiray, macalinkuna uu qiray, Mainoo meesha kuma fiicni aniga, macalinkuna uu qiray kuma fiicni wiilka, yiri booska wiilkan ku fiican yahay, kana uu yiri waa qirsan yahay inuu ku fiican yahay waa booska notain, aniga booskaas xornimaan ku dareema uu leeyahay, saasaa bunu uu kala shaandhayna uu kuri macnaa waa caawina waa dhalnaa. Xalay 60 daqiiqo wuu caawi, 60 daqiiqana wuu dhalay runtii, asaa United u badiyay runtii, ya game changer buu xalay Mainoo. Marka wuxuu leeyahay aniga booska notenkan jeclaa freega ah, aniga waxaan difaac iyo banooni daba orod iyo banooni dadka reeb iyo haygelin uu leeyahay, shaqo hor la haygelina afkaas hore geeya banooni saas aan u shaandheey uu leeyahay runtii. Mainoo waa ninkii ugu horreeyay Man United intuu gool laliya caawiyey tartan Yurub ah tan iyo Wayne Rooney 2004 weeyaan runtiyo. Marka cunug ma ahan, waa khatar. Ogowna Man United seasonkan haba iska galab galabsanaato, weli Man United seasonkan lagama badin group stageka ciyaaraha Yurub Liga, marnaba lagama badin. Laba habeen lasoo dhaafay 116 gool ayaa laga dhaliyay 24 saacadood oo lasoo dhaafay tartamada Champions League iyo Europa League. Miyaanu hayn 64 gool Champions League habeen la iska dhaliy, waa goolasha ugu badan taariikhda ever la isaga dhaliy weeyaan runtii hal habeeno. Ilan banooniga ayaa wax laga bedelay oo Champions League iyo Europa League iyo Conference waxaa loo ciyaaraya sida horyaalka oo kale ayaa loo soo kala baxaya, qaar ba play off aadaya, qaar way harayaan, qaar 16-ka xaqiijisanayaan. Marka kulamada ugu dambeeya hal night baa la ciyaaraya. Beriga hore nightka ugu dambeeya lama daawan jiray ciyaar, waxaa la dhihi jiray war heblaawa ogna inay soo baxeen, maxaan ka daawan la dhihi jiray, laakiin hadda hal mar baa la wada ciyaaraya. Waa ka Tottenham ayagu dhibaata kusii socota, iyadoo inkastoo Tile oo Michan leedahay inay qaadato, ay rabaan inay ka qaataan, haddana dhaawac kusii kordhaya xal, haddana Radu daafacoodiiba haddana dhaawac ku biiray liiska. Marka Tottenham dhaawac bareelaad ka dhigaya, inkastoo la leeyahay Deadline day intaanu xirmin kala iibsiga Isniinta suuqa xirmaya, Chelsea waxay markale isku dayi doontaa ley runtii ama dalab rasmi u diri doonaan Garnacho. Nimankaas ilaa dalab ma dirin, laakiin waa niman lacag haysto, hal maray dirayaan, warkoodana waa cad yahay nimankaas. Inkastoo ninkan weli Napoli xataa daba ordayso, haddana tababaraha Manchester Sacuudi wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Garnacho inuu sii haysto. Ali Garnacho inuu sii ceshto, wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aad u xirfad badan, yaa diiday uu leeyahay inay kooxdaada kamid ahaadaan ragga ugu xirfadda fiican. Xataa wuxuu yidhi Rashford waa nin xirfadyahay uu leeyahay runtii, hadduu istoosinaayo oo madax adeegan dhaafayo iyo ciyaalnimadan hadduu dhaafayo, ya waa soo dhaweynaya wuri. Marka ninkan rajo ayuu qabaa inuu ninkan ceshan doono, wallow maalin uu yiri wax kastana suurtagal. Arrinka Watkins, waxaa la yidhi Aston Villa diyaar umahan Watkins inay bishan fasaxaan, Israel ay fasaxaan kadib Arsenal dalab 60 milyan ay direen, maadaama ciyaaryahankoodii kale Duran maanta oo Jimcaha tijaabada caafimaad xalay uu maray, shalay uu maray, maanta Jimcana uu ka degay Sacuudiga. Marka isku ma ogolaanaysa nimankan inay laba nin isla fasaxaan. Marka waxaa la yidhi Aston Villa wax walba Arsenal keento lagama fasaxayo. Halkaas yaa joogo mataqaanaa? Xaasidka Arsenal joogo, Unai Emery joogo oo kaga caraysan Arsenal. Sanad muxuu ulugoya mataqaanaa inta Arteta xilka loo magacaabin Unai ahay. Unai marka wuxuu tagay Janis lama siin Arsenal. Marka Unai waa ku adkaya Arsenal had siisa ka suraalka saan iyaga lugoyno le, ayaga lugoyno, lug ilaba ka goyno macnaha. Marka uma maalinta wuxuu yiri aniga Watkins ma siinayo Arsenal wax walba ay keenaan. Marka xaasid weyn xag sii joogo macnaha. Ollie Watkins ku qudhiiso uu u furan yahay Arsenal bishan uu ku biiro. Maxaa Ollie Watkins asaga taageero u yahay Arsenal. 2020kii muuqaal lagu weydiiyey ayaan xalay arkay Sky, wuxuu lahaa yacni Arsenal waa riyo ii rumeedo noqon doonta haddaan maalin ku biiro kooxdan taageeraha u ahwur macnaha. Sanad dhexdaas wuxuu muujiyey inuu Arsenal ayagoo booskooda Champions League helaayo, wuxuu ka niyey jabay Arsenal horyaalka laga qaado, uu ka niyey jabay runtii. Marka waa fan Arsenal weyn weeyaan runtii Ollie Watkins. Oo marka Watkins hadday Arsenal baash bush wareysaa leeyahay bishan wuxuu diyaar u yahay in uu Arsenal ku biiro. Arsenal buu doorbidi lahaa baa leeyahay. 2020 riidiisa uu sheegay inay ahayd maalin uu rabo inuu ku biiro Gunners, laakiin Aston Villa xujo cad bay wadaa. Midda kale, marka la eego Ollie Watkins, marka loo barbardhigo seasonkan horyaalka ragga Arsenal, Jesus iyo Havertz iyo Jesus beri baranki wada macnaha Arsenal ku dhedheela macnaha labadoo beri la kaca anma ka yeela warkaas isbitaaleyga inuu dhaawacmay ogaay, waa dhaawacma hadda Watkins. Laakiin marka la fiiriyo dhanka goolasha horyaalka ee Cusmaan Khabaarka wax saas ma dhaame. Waa sababta aan ku leeyahay aniga Ollie Watkins haddaan Arsenal wax geynayo, Ollie Watkins haddii la leeyahay Maxamedow ninkan January ha iska sii ciyaaro, xaaga dambe waryahan weynaan keysanaynaa hadday leeyihiin waa okay. Xataa Arsenal haddii yirahdaan xataa Ollie Watkins xaaga dambe lacag badan ku beelin haddii yirahdaan, xataa lug ilaba iska sii goynaysiin. Weli main man ma aha ninkaas, nin waaweynka ma aha. Fiiri Ollie Watkins seasonkan horyaalka 10 gool bis buu dhaliyay ilaa saddex ciyaarood, halka Havertz oo ciyaar 20, Cusmaankaas oo dhacdhacay waade sideed gool buu dhaliyay runtii. Marka saas lama rabo. Ollie Watkins waxaa la rabaa ugu yaraan Cusmaankaas hadduu sideed gool dhaliyay, Zera ka Zera waa moogtahay Jarmalka, Zeraas haddii sideed u dhaliyay dhacdhacaya ee waxaan ku toorneen kana kan waxaa la rabaa ugu yaraan inuu haysto sida isaaq 15, 16. Marka ninkaas oo kale waa nin player 20 gool dhaliyowa, inkastoo Watkins 20 dhalis uu yahay. Horyaal waxaa lagu qaadaa ragga isagoo kale, yani nin 20 gool hadaad kaysato dhalin kara horyaal waa qaadaysaa, laakiin statisticskan oo Havertz iyo Watkins waa isdiidayaan. Marka Watkins Arsenal ma xalin kariyaa waqti dheer? Yani tusaalaha dambe ma heli karaan January si u badan tahay, laakiin xagga dambe haddii Arsenal leeyihin Watkins aan 60 milyan ku geysanaynaa ama 70 milyan ku geysanaynaa hadday leeyihiin, waxaa u dhaanta Osimhen inay aadaan, ninkaas Afrika khatar waa, ama waxa u ron inay kan Manchester ay qaadan Lisbon inay xooga saaraan, ama Alexander Isak in la yiraahdo ku tacab iyo tiir beelaan ay jawaan urkaas u dhigaan. Laakiin Watkins waa arki doontaa dad leeyihiin waa isku iskaysanayna waa gool, laakiin Watkins Kini Jesusna saddex buu dhalay runtii. Marka Arsenal ninka ay soo qaadan rabto xaalkiisa waa ka. Dhinaca kale Aston Villa ayadoo waxaa la sheegay lacagta hadda ay kiilooyin Duran inay ku doonayaan Cunha. Midda kale Cunha bishaan maxaa Arsenal waxbay ku maqan tahay kolley. Arsenal dib 60 milyan ay meel kusoo shubtayba Arsenal waxbay ku maqan tahay. Walow suuq Isniintu xirmaayo, Arsenal marka qaar idoo iska dhey suuqa aan rabnaa, aan rabnaa, idoo dhey suuqa ku xirmaayo oo iska aan rabnaa iska yihiin, waa lagu yaqaan af Soomaaligaas iyo ciyaar ciyaartaasi ha suuqa ku xirmi jiray. Laakiin Arsenal dib 60 ba maalmood ay soo bandhigtay, kole Arsenal waxbay ku maqan tahay. Cunha xataa hadii leeyahay Aston Villa qaadan karto, kolba inay aadaan ama kan inay aadaan ama wax kalena inay aadaan, waa haddii Arsenal shaqo u diyaar tahay. Arsenal horyaalkaas sida u badan tahay weji horta oo haddii mucjiso kala dhacaysa ma sheegi kari, weji horta ay Liverpool ugu horyaalkaas ugu qaadi karaan ma arka Arsenal daacadii markay waa liicayaan horta yaa, laakiin Arsenal jambaha way qaadi karaan.
Dabcan haddii Arsenal bishan isku adkeeyaan, Bukayo 16-ka waa soo kaca, wareegaas waa soo kaca. Arsenal ugu badan iyagaa la siinayo xataa Champions League season. Haddii suuqa xataa iska adkeeyaan, adiga horyaal ma ahan, adiga horyaalka kor waa qaaday, jambahan ku ceebeysan tahay ya oo Man City ugu dambeysa ay qaaday kan xataa waa basris kartiin. Marka waa haddii suuqan aad iska adkeysaan. Marka Arsenal maadaama 60 suuq la marayso, wax weyn way geli karaan haddii xataa ay ninkaas Watkins lagu adkeeyo. Laakiin Aston Villadaaba dhibley ahba. Wari Aston Villa mucjisay noqotay saacad ugu dambe. Xataa war ninkii waxaan ku arkayay oo Asensio Madrid usoo ciyaari jiray ee bishii kasoo qaadan rabaan, Joao Felix waa ku jiraan, ya difaac waa ku jiraan oo Chelsea u ciyaaraya xooga weynaa. Ya hadda xataa Duran waxa lagu leeyahay runtii maadaama uu baxayo oo saacad soo aadan Sacuudi lagu soo bandhigayo, 70 milyan Konya aa lagu doonaya. Macnaha Aston Villa waxay isu dhisaysaa sanad walbaba si aan caadi ahayn. War Aston Villa xirfadyaaba buuxo. Qaar waxay leeyihiin ee Aston Villa baraaj la galnay. War Aston Villa waa koox weyn caadiye. War Aston Villa baraaj ka qaata nasiibaa leedahay. Aston Villa sidii loo dhisayo ilmahooda ilma ka weyn waa koox weynka waa nimankaas sidii loo dhiso. Marka taas waa tahay. Marka Cunha xataa Arsenal nimanka inay ku garaaci karaan baa laga yaabaa Villa. Marka ilaa iyo kaliibsku xirmay Villa, waxyaabaha indhaha lagu hayo calaa xaal. Marka Duranka maanta Jimcaha waa Ronaldo tiimkiisa ku biiraya. Xataa Brighton saacad ugu dambeeya dalab u direen oo Al Nassr 54 milyan bay ku doonteen ninka banooniga gambiska ka qalin jibiyey, shahaadaha laga wataa oo PhD laga wataa gambiska, Mitoma cunuga ya Mitoma. Dalabkii waa laga soo diiday baa le runtii nimanka la yihahdo Al Nassr. Ya kooxda Ronaldo taa waa isdhisayaan. Marka Sacuudiga inta deadline dhiga xirmin wax badan ba isku dayaan. Xataa Sacuudi waxaa la sheegay Al Hilal inay dalab u dirtay oo waaliya ninka la yihahdo direen, ninka la yihahdo Rodrigo, si ay ugu bedeshaan booska Neymar. Dalab waali ay direen Rodrigo, walow cunuga Rodrigo uu kamid yahay ragga Madrid ku waala. Maalin Fini u direen dalab saas ah. Waxay isiraahdeen Fini macnaha Madrid ku waalan yahay, bal kana tijaabiye. Kana siduu taagan yahay, kana wuxuu taagan yahay Madrid kama baxayo. Dalab waaliya loo diray macnaha. Marka Carabta waa laga kala cabsanayaa. Carab waxay noqotay markii hore Carab hal hasha Carab dad ku dhex jirta. Markaa City laga tago waxay ahayd PSG oo dadka dhibi jirtay. Markaasaa kooxihii ay isku dayi jireen ciyaaryahanada inay lacag badan ku xiraan shuruudda lagu fasaxayo. Hadda Sacuudiga laga kala ordaya. Sacuudiga Barcelona 2030 heshiisay ka siixeen ninka la yihahdo Pedri. Waxaana heshiiska lagu daray oo Barcelona iyo ay isla fahmeen Pedri haddii Carab timaado ya in macnaha mataqaana iimaanku Ilaah kuu sugaa layiri, heshiiskaaga waxaa laga dhigaya 1 bilyan. Carab marka adduunka soo gashay, qof walba shuruudda ciyaaryahanka lagu fasixi karo wuxuu ka dhigayaa lacag dhan 1 bilyan. Carab isleeyihin kuwaan 200 milyan iyo 300 milyan, lacagtu badnaa 300 milyan ku dhaweed. Neymar 200 milyan ay ahayd ku dhow, ay ka badan wax yar, 200 meelaha ay ahayd Neymar. Dadka Carabaa la 400 iska dhiibayn, isdhoyin 500 waa dhiibayn milyan. Marka bilna ciyaartoy lagu xiro. Marka waxaa socdo yaa anti Sacuudi Carabiya socdo, loolan ka dhan nimankaa baa socdo. Marka waa ka calay xeel odagii. Marka dhinaca kaleeto waxaan arkayay saacada inta kale isku xirmin in kooxaha Sacuudiga ay rabaan saxiix isku dayaan. Xataa Kovacic baa ku jira, Duran waabay gacantay ku dhigeen, Mitoma isaga waa laga soo diiday. Maxamed Saalax waa yoolka xagga soo socda Sacuudiga inuu tagayo. Xataa saacad ugu dambeeyey Kovacic bay Al Nassr la xiriireen baa ley runtii. Waa halka nin Manchester ugu jiray oo booska Rodri xataa ish ish lagu sii dhahoyo macnaha ayay rabaan ba xataa inay isku dayaan baa ley intaan deadline dhiga xirmin. Carab waa laga yaaban yahay. Ninka De Bruyne ahaana isna waxa weeyaan go-aankaaga gaar baa la mustaqbalkaaga, haddii City aad joogayso iyo haddii aad Sacuudiga aadayso. Dhowr bilood ka hor Sacuudi iska diiday, City ayuu sii joogay. Marka hadda Man City wuxuu ogolaanaysaa De Bruyne inuu go-aankiisa ka gaaro mustaqbalkiisa, maadaama 5 bilood ay ka harsan tahay heshiiskiisa City. 23 jeer buu seasonkan kooxda u ciyaaray. Marka inkastoo asaga uu u furan yahay baa leeyahay xataa inuu Etihad joogo, waxaa waa joogi kartaa Etihad, weli waa kugu xamaalan karnaa leeyahay. Haddaad leedahay waan baxaya sida Walker oo kalena waa bixi kartaa le runtii. Kooxaha Mareykanka xitaa way doondoonayaan Kevin De Bruyne. City iyadu qudhooda suuq intaanu xirmin difaacyo iyo weer maadaama ay kaysteen, haddana hal ciyaaryahan qadexna way isku dayaan baa City inay ku darsadaan. Dhankan kale Man United cunugii Arsenal qarku u saaran yahay, 18 jirka difaaca Arsenal ayuu kasoo tagay, Man United ku biiraya. Maaludna weeryahan baa laga qaatay Arsenal, iminkuna difaac baa laga qaaday. Akademiyadii oo Arsenal ayaa Man United celceli laayahay. Arsenal waa yaaban tahay, ciyaartoyga waa laga basraysanayaa. Xilli Henderson xalay kabtanimada loo dhiibi waayey kooxdiisa Ajax, maadaama la ogaaday saacad ugu dambeey ninkan inuu Monaco ku biirayo. Already kabtan kooxda uu ahaa, laakiin marba hadduu keenin koox lasii heshiiyey, kabtanimada xal waa laga qaadayo. Marka Sacuudigana suuq waa ku jiraano oo ciyaartooy badan ayaa loo qaadanaya. Marka ilaa Isniinta wax badan baa suuq ka dhacaya. Arrimaha kooxo wax eegaya waa City oo khal dhexe difaac doonaysa sida booska Rodri, waa sida kooxda kubadda cagta Arsenal waryahan doonaysa, Man United oo wiilka dambeedka bidix saacadaha soo aadan Sabtida beri uu imaan doono Dorgu, Aston Villa iyo meelaha ku jiraan. Chelsea qudheeda suuq waa ku jirtaa. Real suuqeedu waa xiran yahay. Arnold laba dalab ay ku tijaabiyeen, waa la heli waayey.
Dhankan Barcelona Rashford isdhaha ku hayaan, laakiin ma badna in la heli karo. Waxay ku baahan yihiin ciyaartooy meesha ka saaraan. Talyaaniga Milan meelaha orordaysa, Morata ka baxay, Galatasaray ay aaday hor jid isna kaasna sala fadhiya ma qaba, saas lagu socdaa. Weeryahan ay ka qaadanayaan Feyenoord. Inter xalkeedu iska okay ayaantan. Roma qudheeda, Juventus baa meelaha ordaysa wax wada. Mujan ugu yaraan hadda suuqeedu waa okay. Dortmund baa meelaha fiirfiirinaysa iyada. Faransiiska Kavaraha markuu halkaa aaday iyo ciyaartooy kale qaateen Eindhoven PSG, ciyaartooy kale ma la filayo. Warrimada suuqa waa kaa Isniinta xirmaya. Nabadgelyo.